Aynu ku bilownay, wasaaradda amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal ay ku sheegtay inaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho lala geli karin wax huba. Waxaana ay wasaaraddu xustay in loo ogol yahay oo keliya inay hub la galaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Go-aanka ayaa ka hor istaagaya madaxdii hore ee dalka soo martay iyo musharaxiintaba inay wax huba la galaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Haddaba Falastiin Axmed Iimaan ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay wasiirka amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Xundubey Jimcaale, waxaanay ugu horreynta weydiisay inuu faahfaahin ka bixiyo go-aanka cusub oo ay dowladdu soo saartay.
Arrintaas horta ariboorka adduunka waa ogtihiin, ariboor hub lala galo oo dhashiikayaal iyo qoryo lala galo adduunyada wax jira ma aha. Ariboorka marka Soomaaliya, gaar ahaan Aadan Cadde oo ah meeshii la fiirsanayo ummadda Soomaaliyeed nabadda ugu horeysa u baahnayd oo bilicda u ahayd oo nabadda laga rabay oo ayaa waxaa marar badan cabasha nooga timid maamulka ariboorku, maamulku inuu leeyahay amniga hub kale la soo gelayo khatar baa ka jirta, dad baa kala shakin kara, dad baa isku dhici kara. Mararka qaar ciidamada meesha soo gelaya waa isma yaqaanaan. Waxa waaye khatartaas cabashadooda nagu soo noqnoqotay. Beri dhoweedna waxaa dhacday in kala shaki dhaca laftiisa uu dhibaato abuuri lahay, laakiin ma dhicin nasiib wanaag. Cabashadii nagu soo noqnoqonaysay iyo ariboorkoon u baahana inuu nabad noqdo ayaan waxaan la tashanay madaxda. Markii la tashaday guud ahaan waxaa loo arkay in ariboorka aan hub lala gelin, haddii ay dhacaysane ay noqdaan dad kooban oo sida hadda meesha aan kusoo saarnay oo dhowr qof ah. Marka tale muddo la ruugayo oo muddo badan runtii tiile ayay ahayd, wax kale loogama dan leh.
Wasiir, waxaa jirta in xaaladda amniga wadanka ka taagan ay qasbayso in marka koowaadba qofku aanu ciidan la-aan socon karin. Marka laga soo tago madaxda joogta, waxaa jira madax hore. Dad badanna waxay sheegeen in ujeedada ugu weyn oo haddaa usoo saarteen ay tahay in madaxdii hore dalka cadaadis lagu saaro in ayagoo shacaba ay eeraboorka galaan kana soo baxaan, oo aad doonaysaan inaad culays dhinaca amniga ah ku saartaan.
Waa su-aal fiican. Horta madaxda hore waa dadka ugu habboon oo ka warqaba amniga, baahida loo qabo, dadka ugu aqoonta badan uguna habboon oo ka warqabo waaye. Waxa aan ka hadlayno inay yihiin baahi la qabo oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo caasimadda iyo quruxda ariboorka iyo nabaddiisu, dadka ugu habboon uguna aqoon badan kana warqaba mas-uuliyiin ah waaye. Waa kow. Qodobka labaad, madaxdaasoo dhan nasiib wanaag waxay degan yihiin 99% haddaan dhaho waxay degan yihiin ariboorka, xayndaabka ariboorkay ku jiraan, kama baxsana xayndaabka ariboorka oo ammaan ah oo afarta koona ciidamada nabadgelyadu ay ka jiraan ayay ku jiraan. Waxay lamid yihiin dad ariboorka dhex degan. Wax khatara oo madaxdaasi ay qabto haba yaraateena ma jiraan. Waxaasna si fiican baa loo daraaseeyey, si fiican baa looga fiirsaday. Madaxda aad sheegtay, hadday madaxweyneyaal yihiin, hadday mas-uuliyiin kaloo ay yihiin, prime minister soo martay ama wasiira soo martay ee murashaxiin ah, dhammaantood waxay ku jiraan xayndaabka ariboorka laga waardiyey ku jiraan.
Marka dowladda iyo adigoo hadda wasiirka amniga ah, ma qaadaysaan mas-uuliyadda haddii khatar amni ay ku timaado madaxdii hore iyo siyaasiyiinta kale ee aan hadda xilalka haynin ee musharaxiinta ah ama aan musharaxiinta ahayn ee caadiga ah, maadaama adinku aad diideen in hubkoodii ay la galaan eerboorka?
Annaga waxaan aaminsannahay madaxdu meesha ay degan tahay, mar kale haddaan ku celiyo, wax khatar ah oo amni kamaba jiraanba hadeer. Khatar amnigo ka jirta ma jirto. Khatartu meel walbay ka dhici kartaa guud ahaan, laakiin meesha ay madaxdu hadda degan yihiin waa la daraaseeyey, waa la ogyahay, kulligood waxay ku jiraan meel ammaan ah oo ay adag tahay 99% inay ammaan xumo ka dhacdo.
Marka ma kala hadasheen si gaara, maadaama iyagu ay yihiin inta badan madaxda hubka la gala garoonka? Ma kala hadasheenoo ma u sheegteen, mise waxaa rabtaan warqadan hadda aada warbaahinta loo soo gudbiyo soo saarteen inay noqoto isha ay ka helayaan xogta?
Annagu runtii madaxdu waa fara badan tahay, kuwa hadda aad sheegtay iyo kuwo kaloo fara badan oo mudanayaal ah oo taliyaal ciidan hadday yihiin madaxda oo baarlamaanka iyo golaha shacabka ku jirta, hadday yihiin madax garsoorka ku jirta, madax kaloo fara badanaa jirta. Mana sahlanin in mid mid inta loogu tago qof walba lagala soo doodo ammaanka ariboorkaas arrinta ku saabsan. Ma sahlanayn, mana la samayn.
Ugu dambeyntii wasiir, waxaa jira in dowladda lagu eedeynaya cadaadisyo kala duwan oo ay saareyso mucaaradka, oo ay saareyso dhalinyaro banaanbaxyo dhigaya.
Iyagoo dhammaanna qiil uga dhigaya dhinaca amniga ah. Dhowaan waxaa lasoo saaray nin la sheegay inuu kamid yahay hay-adaha amniga oo bastoolad ku haya dad rayid ah. Wax baaritaana ma ku samayseen arintaasi?
Horta ogow, ninka hadda aad ka warramaysaan isla markii waa lasoo xiray. Inuu booliisku ka tirsanaa, dhar cado watay, waa lasoo xiray. Isla maalintii lasoo xiray. Meeshuu ka tirsanaa la ogyahay, wuxuuna sugayaa sharciga in lagu qaado. Sharciga cid ka weyn ma leh, qaladkuna waa dhacaya, cid kastoo ka dhacaya. Ninkaas hadda aad sheegaysa waa laga qaatay, waxaa laga qaatay wixii ku habboonaa iyo go-aan ku habboonaa laga qaatay. Laakiin mar walba waxaan dadka mar kale xusuusinaynaa, dowladdu marna ma diidana in dadku ay cabiraan waxa ay qabaan oo ay sheegaan wixii ay tabanayaan. Ha yeeshee nabaddarro inay jirta waa la ogyahay. Nabaddarradaasina waxay keenaysaa inaan annagu ka welwelno dadka bannaanka loo soo bixinayo yaa kontarooli kara, dad soo dhexgelaya yaa ka kontarooli kara, dadka soo codsanaya waa bannaan baxaynaale ma kontarooli karaanoo ma og yihiin dadka soo baxaya inaan lagu soo dhex dhuuman, inaan argagixisa soo dhex gelin, inaan kuwo kaloo qaswadayaala soo dhex gelin. Ammaanka ma ayagu ma qaadi karaan, hadhowna eedda ba iska soo gudbinayaan. Marka annagu mar walbaba ma diidanin in qofku dadku ay cabiraan waxa ay qabaan. Ha yeeshee haddana waxa waaye waxaa annaga xanuun iyo kuleyl nagu haya in ammaan darra meeshaas ka timaado.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka amniga ee Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo khadka telefoonka ugu waramayey wariyaha VOA Falastiin Axmed Iimaan.